Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee caawa ee wararka HBN. Waxaana ka mid noqon doona shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmay. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Turkiga oo shaaciyey wakhtiga uu bilaabayo sahanka gaaska iyo saliidda ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in ay laba jibaar kordheen kooxda Daacish ee Soomaaliya. Ku dhowaad 50 ruux oo ku dhintay Badda Cas, iyada oo tobannaan kale la raadinayo. Mas-uuliyiin sarsare ah ayaa iska casilaya xilalka ay ka hayaan xisbiga talada haya ee Somaliland. Maxaa ku soo beegay xilligan?
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka caawa ee HBN waxaan ku bilaabi doonaa shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka furmay maantay iyo waxyaabaha looga hadli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Arbaca ah magaalada Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo amniga. Shirka ayaa waxau socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qaybgalaya madaxda afar dowlad goboleed oo kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ah duqa Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, sida ay madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay shirkan.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay umahadsan.
Dhinaca kale, shirkan oo la filayay inuu ka qayb galo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqnaa, iyada oo taasi beddelkeedana maanta uu ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland bishii hore waxa ay sheegtay inay dooneyso inay wadahadal ay la samayso dowladda dhexe, iyadoo shuruud kaga dhigtay in meel fagaaro ah lagu wada hadlo, inkasta oo ay dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabinin doonista ay wado Puntland ee ah in wadahadal ay la furto dowladda dhexe. Turkiga waxa uu shaaciyey wakhtiga uu bilaabayo sahanka gaaska iyo saliidda ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa shaaca ka qaaday in markabka ee Turkiga laga leeyahay ee Reis Oruc uu ku wajahan yahay kuna soo wajahan yahay Soomaaliya horaanta toddobaadka soo socda si uu u fuliyo howlaha sahminta iyo cilmi baarista. Tani ayaa waxa ay timid kadib khudbadii maanta intii lagu guda jiray shirka istiraatiijiyadda tamarta ee caasimadda Ankara ka dhacay. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa intaasi waxa ku daray in markabkan uu Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay Sabtida soo socota si uu u sameeyo howlaha sahminta iyo cilmi baarista ah ee dhanka saliidda iyo gaaska ee Soomaaliya. Markabkan lagu magacaabo Al Rais Orog ayaa waxaa la qorsheeyey In sahminta ee systematic 3D-ga loo yaqaano uu ka samayn doono saddex goobood oo ku yaala aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii Ankara iyo Muqdisho ay bishii Julaay ee lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen kuna kala saxiixdeen Istanbul heshiis ku saabsanaa baarista iyo soo saaritaanka shidaalka, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka ee dalkaasi Turkiga ee tamarta Bayraktar iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ee Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in meelaha ugu horeeya ee qorshuhu uu yahay in sahmin laga sameeyo ay kamid yihiin deegaanada Galmudug, halkaasi oo uu ku yaalo ceel, waa ceel shirkadaha shidaalka soo saara ee dunida ku cusub, sida hadalka ay u dhigtay, kaasi oo balaayiin shidaal cayriin noociisa ah ay ku jiraan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo ay dhex eegaagaan, sida uu sheegay wasiirka batroolka Cabdirasaaq. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay laba jibaar ay kordheen kooxda Al-Shabaab, waa kooxda Daacish aan idhaahdee, ee Soomaaliya. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa ku dhowaad laba jibaarantay ee baaxadda sanadkii lasoo dhaafay, sida uu warbaahinta maxalliga ah u sheegay madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. "Waxaan ka walaacsannahay qaybta waqooyi ee Soomaaliya iyo Daacish oo tiradoodu sii kordhayso," taliyaha AFRICOM General Michael Langley ayaa ku yidhi ee waraysi gaar ah oo uu siinaya warbaahinta maxalliga ah, isagoo oo isticmaalaya ee ereyga laba jibaar oo kooxdaasi ay korortay. Langley ayaa waxa uu intaasi ku daray kana gaabsaday inuu bixiyo qiyaasta tirada rasmiga ah ee kooxda Daacish ee Islaamiga ah ka joogta Soomaaliya, marka laga reebo in uu sheegay in kooxdu ay kor ay u qaadantay laba jeer amaba ay korortay tiradooda laba jeer sanadkii lasoo dhaafay. Qiyaastii hore ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dagaalyahanada Daacish ee waqooyiga Soomaaliya ay gaarayeen ilaa iyo 200 oo dagaalyahan. Taliyaha Afrika ayaa sidoo kale ka digay suurtagalnimada in Daacish ay kordhiso joogitaanka dagaalyahanada shisheeye ee Soomaaliya ay soo gelinayso. Sareeye guud Cabdi Xasan Xuseen, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo booliiska Puntland, oo ka hadlayay goobaha Daacish ay kaga sugan yihiin waqooyiga dalka, ayaa waxa uu warbaahinta reer galbeedka u sheegay in tirada dagaalyahanada ajaaniibta ah ee Daacish ee halkaasi ku sugan oo keliya ah ee lagu qiyaasay, sida uu carabaabay, boqolaal dagaalyahan in ay yihiin. Tiradan weli ma aysan xaqiijinin maamulka Puntland. Saragaalka Maraykanka ah ayaa warbixintiisa, isaga oo warbaahinta maxalliga ah la hadlayay, waxa uu kusii daray in bishii Juun, waa sargaal kale oo Maraykan ah, waxa uu sheegay in Cabdulqaadir Muumin oo ahaa hogaamiyaha kooxda Daacish ee lagu bartilmaamay sida duqeyn Maraykanku uu ka geystay bishii May halkaasi. Muumin ayaa u muuqda in uu ka badbaaday, sida goor dambe ila sirdoon ah ay warbaahinta maxalliga u sheegeen. Ku dhowaad 50 qof ayaa lasoo warinayaa ku dhowaad in ay ku dhinteen badda Cas, iyadoo tobanaan kalena la la'yahay. Ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa la la'yahay, kadib markii laba doonyood oo siday qaxooti iyo muhaajiriin ka yimid Yemen ay ku degeen xeebaha Jabuuti, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM magaceeda loo soo gaabiyay ayaa sheegtay in Talaadadii shalay ay dooniyahaasi ay kasoo ambabaxeen dalka Yemen, iyaga oo ay saarnaayeen dad ay ku sheegtay inay gaarayeen 310 qof, ka hor inta aanaysan ku deginin badda Cas. IOM waxa ay ka taageertaa adeegyada degdega ah ee gobolka, howlgallada ee goobidda iyo samata bixinta, ayaa ay hay-addu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay boggeeda X, iyadoo intaasi ku dartay in 32 qof oo kale ay ka badbaaday oo badbaaday ee iminka ee dadkaasi ay gacanta ku hayaan. Ilaalada xeebaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in gurmad wadajir ah uu socdo tan iyo intii arrintaasi lasoo wargeliyey, iyada oo 115 qof hadda ee lasoo badbaadiyey, tobanaan kalena la la'yahay. Doonyaha ayaa waxa ay ku degeen, baa layidhi, meel 150 mayl u jirta xeebaha gobolka Koor Angaar ee waqooyi galbeed ee dalka Jabuuti, sida ay sheegeen ilaha xeebaha ku sugan ee Qaramada Midoobay. Bishii Abriil, ugu yaraan 38 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay meel ka baxsan xeebaha Jabuuti xilli ay maraysay isla badda Cas. Bishii Juun, ugu yaraan 49 qof ayaa ku dhintay, kuwaasi oo u badnaa Etoobiyaan iyo Soomaali, kadib markii doonidii ay la socdeen ay degtay, taasi oo ka soo socdaashay ama kasoo ambabaxday ee Soomaaliya. Tobanaan kun oo qof oo doonayay mustaqbal wanaagsan in ay yeeshaan oo ka baxaan Africa ayaa sanad kasta waxay ugu dhimanayaan Badda Cas kuna qaraqmayaan, iyada oo u kala gudbaya ee wadamada kala ah Sacuudiga iyo kuwa kale ee ah kuwa Khaliijka, sida ay hay-adda bini'aadantinimada Qaramada Midoobey u qaabilsan ay sheegtay. Waxaa kale oo ay sheegtay Qaramada Midoobey in ay tani tahay khatar badan oo dunida kusii kordhaysa. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiin sarsare ayaa iska casilaya xilalka ay ka hayaan xisbiga Kulmiye ee talada haya, iyada oo uu socdo ee wakhtiga ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka ee deegaanada Somaliland. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa toddobaadkan waxaa ka baxay mas-uuliyiin miisaan culus ku lahaa, kuwaasi oo xilal kala duwani ka haya, sida guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe, xogayihii xisbiga ee Gabiley iyo xubin kale oo saameyn ku dhex lahaa ee xisbiga Kulmiye. Maantay waxa ay shaaciyeen laba xubnood oo siyaasiyiin kala ah, Khaliif Maxamed Warsame oo loo garan ogyahay Xinwaal, oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, iyo xogiyihii guud ee xisbigaasi ee Gabiley, Xasan Maxamuud Jirdi, ayaa waxa ay sheegeen in ay iska casileen kana tageen xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Cali Maxamed Cali Cali Caliyow ayaa sheegay Isniintii aanu soo dhaafnay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay, kadib markii uu tilmaamay in uu ka arki waayey, sida hadalka u dhigay, isku wadidii iyo nabadii shacabka Somaliland xisbiga, isaga oo sheegay in uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xubnahan qaarkood ayaa sheegay in ay ku biiritaankooda ee xisbiyada kale ay xoogooda ay ku biirin doonaan si ay taageero xoogan ugu muujiyaan isbedel doonka xisbiyada ah, sida hadalka ay u dhigeen. Kulmiye oo uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, kuna jira ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland oo la filayo in bisha Novembar horaanteeda ee la qabto, ayaa wajahaya culeysyo kale oo xubnahan kasii baxaya, taasi oo culeys ku ah xisbiga. Dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland, ayaa sheegaya in sababta looga tegayo, sida hadalka ay u dhigeen, ay tahay suurtagalnimada in xisbiga Kulmiye uu waayi karo aqlabiyadda codadka doorashada deegaanada Somaliland. Doorashooyinka Somaliland oo wax yar ay ka harsan yihiin ayaa la filayaa inay qabsoonto, sida uu qorshuhu uu yahay ee guddiga doorashooyinka Somaliland, 13-ka bisha November ee nagu soo aadan 2024. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore ay dib u dhaceen qabsoomidda doorashooyinka madaxweynaha ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada haya ee Somaliland, ayaa hogaanka u hayay tan iyo sanadkii 2017-kii, isaga oo kursiga ku fadhiya ku dhowaad 7 sannadood. Wararkeena caawan intaasi ay ku dhan yihiin. Waxaa inaga xusid mudan amaba inaga xasuusin ah inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka.
Salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.